Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socoteen, aan soo gudbinayna wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka. Hadda iyo wararkii dalka Etoobiya. Weli waxaa socda dagaaladii u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya ee ciidanka TPLF. Wararka ayaa sheegaya in labadii maalmood u dambeysay uu dagaal ka socday aagga magaalada la yidhaahdo Adigrat iyo Aksum, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka TPLF iyo ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo labada dhinacba ay sheegteen guulo. Warar kale ayaa sheegaya in sargaal sare oo ka tirsan ciidanka TPLF halkaasi lagu qabtay oo ay qabtay dowladda federaalka Etoobiya ciidankeeda, kadibna la toogtay. Kadibna waxaa halkaas ka dhacay ay wararku sheegayaan in isku dhac xagga ciidanka dhexdiisa, iyadoo markaas ciidanku ay ka xumaadeen ninka maxaabuuska in la toogto oo jenaraal ah. Kadibna ciidanka ayaa halkaas ku laayay ayay wararku sheegayaan. Xaaladda dalka Etoobiya oo weli cakran. Qaramada Midoobay oo sheegay in qaxooti badan oo Eritreyaan ah laga qaaday magaalada Addis Ababa oo 10 bas inta lagu guray dib loogu celiyay si qasaba xeryaha qaxootiga ee Tigreega. Qaxootigaasi ayaa sheegay inay ka cabsanayaan in loo sii gudbiyo dhinaca iyo Eritrea, kadibna halkaasi ama ciidan lagu daro ama la laayo ama xabsiga loo taxaabo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weli kililka Tigreegu uu go'doon yahay muddo ka badan 5 wiigna aynan gaadhin wax supply ah ama raashin ama agab kale una gaadhin. Isbitaallada ku yaala magaalada Makale ayaa dhammaanba albaabada loo xidhay kadib markii dawada ka dhammaatay iyo qalabkii u baahnaa. Waxaa kale oo aan jirin korontadii, biyihii, wax walba waa isla dhammaaday. Halkaas waxay hay-adda Qaramada Midoobay ee UN ay sheegeen in xaalad bini'aadnimo ay kasoo socoto. Welina dowladda Etoobiya waxay diidan tahay in warbaahinta iyo hay-adaha samafalku ay tagaan. Waa markii ugu horreysay toddoba baabuur oo waaweyn oo xamuul ah oo ay leedahay hay-adda Laanqeyrta Cas ay maanta gaadheen magaalada Maqale, kuwaas oo waday dawooyin iyo agab kale. Dowladda Etoobiya ayaa xadiday socdaalka kililka lagu tegayo, waa kililka Tigreega, ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya ee ciidanka TPLF. Colaadda ka socota waddanka ugu labaad ee Afrika ugu dad badan waa Etoobiya ayay wararku sheegayaan inay ku dhinteen dad ka badan kumanaan ruux. Waxaa kale oo barakacay 950,000 oo ruux. Waxaa xadka ka tallaabay oo qaxootinimo isugu dhiibay dalka Suudaan in ka badan 50,000 oo ruux. UN iyo hay-adaha kale ee samafalka ayaysan u suuragelin inay caawimaad raashin gaarsiiyaan kilka Tigreega, iyadoo ay dowladdu sheegtay inay u dirtay raashin iyo agab kale. Madaxa UN ee qaxootiga ayaa sheegay warbixin na soo gaadhaysa ay tahay, ayuu yidhi, mid walwal leh sida loola dhaqmay qaxootiga Eritreyaan ah, in qaxootigii ku sugnaa kililka Tigreega qaar la dilay, qaarna la afduubay oo dib si xoog ah loogu celiyey Eritrea. Filippo Grandi ayaa yidhi haddii arrintaasi lasoo xaqiijiyo, waxaa cad in la jebiyey sharci caalami ah. Master Grandi ayaa yidhi waxa in hay-adda UN ta ay heshaa waddo aan la carqaladaynin oo ay ku gaadhaan afarta xero ee ku jiraan qaxootiga Eritrea ee kililka Tigreega. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidanka TPLF ilaa iyo 4-tii bishii November. Dowladda ayaa sheegtay in uu dagaalku dhammaaday ayna hadda iyagu gacanta ku hayaan kililka Tigreega, laakiin hogaaminta TLF ayaa sheegtay inay weli dagaalamayaan, meelo kala duwanna uu hadda dagaalku ka socdo. Shalay ayay ahayd dowladda Etoobiya sheegtay inay dib u celinayaan qaxooti badan oo Eritreyaan ah oo ka soo cararay xeryaha qaxootiga ee Tigreega oo yimid Addis Ababa. Ugu yaraan 100,000 oo qaxooti ah oo Eritreyaan ah ayaa ku jiray afar xero oo waaweyn oo ku taala kililka Tigreega. Qaxootigaasi ayaa naftooda kala cararay, qaar kale dhinaca Suudaan, qaar kale xaggan kale Addis Ababa iyo Gondor iyo Bahardaar soo aaday. Ciidanka booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaa dhammaanba aruuriyey, qaqabtayna qaxootigaasi, halkaasi oo qasab dib loogu celiyey xeryihii qaxootiga ay ka yimaadeen. Hay-adda caalamiga ee socdaalka oo lagu magacaabo IOM ayaa sheegtay in ay aada uga walwalsan tahay celiska khasabka ee qaxootiga Eritrea. Hay-adda ayaa beenisay inay lug ku leeyihiin celinta qaxootiga, waxayna sheegeen in dowladda Etoobiya ay la wareegtay xarumaha socdaalka ee ku yaal caasimadda oo ay la wareegtay xafiisyadooda 3-dii bishii December. Qaxootigaasi oo naftooda usoo cararay Addis Ababa, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa qaxootiga ee aan sharciyeysnayn uu dhib ku dhigayo xaqiijinta ammaankooda. Isgaarsiinta iyo isku xidhka gaadiidka socdaalka kililka Tigreega ayaa ah mid aad u adag. Hay-adda Deenishka ee qaxootiga ayaa sheegtay in wiiggii horeeto lagu dilay saddex ka mid a shaqaalahooda oo waardiyaal ahaa. Kililka Tigreega ayaa weli xidhan ka xidhan adduweynaha in ka badan 5 weeg ilaa iyo intii uu dagaalku ka bilowday kililka. Guddiga baaritaanka ee xaaladaha degdega ah ee Kooban xubno ka socda golaha wakiilada aqalka federaalka ee dadweynaha Etoobiya ayaa ku eedeeyey shaqaalaha amniga ee Suudaan inay ku kaceen weeraro ka dhan ah dadka rayidka kadib markii ay laaluush ka heleen xubno ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega, TPLF. Eedeyntaas ayaa timid shir jaraa'id oo uu qabtay guddoomiyaha guddiga baaritaanka Lama Tasema baarlamaanka. Lama waxa uu sheegay in guddiga uu warbixin ka helay qaxooti ka soo laabtay Suudaan inay ciidamada TPLF ay laaluush siinayaan qaar ka mid a xoogaga Suudaan si ay u maleegaan xadgudub ka dhan ah shacabka. Eedeymaha loo soo jeediyey ciidanka ammaanka ee dalka Suudaan ayaan ilaa iyo hadda dowladda Suudaan ayna ka jawaabin arrintaas. Federal booliiska magaalada Addis Ababa ayaa waxay soo saareen waran qabasho ah 40 sargaal sare oo hore iyo kuwa ka goostay, sida ay sheegeen ciidanka cirka difaaca iyo saraakiil booliiska. Liiska waxaa ku jira Lieutenant General Tsadkan G Tinse, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ayaa sheegay inay qayb ka ahaayeen qorsheynayeenna inay afduubtaan qayb ka mid ah generaalada ciidanka federaalka Etoobiya bishii November 4-teedii, markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Etoobiya iyo ciidanka TPLF oo hadda socda muddo 5 wiig. Laanta bariga waxay saaka xukuntay in la sii daayo xabsiga ay ku hayeen booliiska siyaasiga caanka ah ee Lidetu Ayalew, asaasihii xisbiga Dimuqraadiga Etoobiya, oo halkaasi uu dhigay lacag rahmad ah oo gaaraysa 30,000 oo lacagta Etoobiya ah. Xukunka maxkamadda sare ee Oromiya ayaa yimid kadib go'aankeedii horete ee ay kaga codsatay dacwad ogayaasha gobolka Oromiya inay wax ka bedelaan dacwadaha ka dhanka ah Lidetu, oo ay ku eedeeyeen inuu ka hor imaanayo baahinta maamulka iyo xakamaynta hubka ee dhowaan lasoo saaray ee Etoobiya 117/2020. Dacwad ogayaasha ayaa wax ka bedelay dacwadii hore oo hadda ku soo oogay Master Ayalew inuu isku dayey burburinta dowladda federaalka iyo midda deegaanka Oromada. Kooxda difaaca Lidetu waxay maxkamadda ka codsadeen in eedeynta wax laga bedelay aysan mamnuucaynin ama ayna u diidaynin inuu rahmad ku baxo oo la sii daayo Master Lidetu, markaasi uu dacwadiisa kala socdo bannaanka. Kadibna maxkamadda ayaa hadda sii daysay, isagoo markaas laga qaaday lacag gaaraysa 30,000 oo bir. Halkaad warka kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada, waraysyada aan qabana wiig kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaalida ayuu u hadlaa. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV.